Ganacsiga Soomaaliya ama markay noqoto wax soo saarka Soomaaliya aad buu muhiim u yahay runtii. Markay noqoto ganacsiga, inta badan ganacsiga aan ka hadlayno, waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago masagadan aad arkaysaan. Masagadan waa masagadii Soomaaliya ka baxday. Waxaan iskale shirkadda la yiraahdo Yasmin One aad soo saartay magaalada Dubai ama UK ayaad ka heli kartaan. Kulley aniga waxaan ka helay dukaan kamid dukaamada ku yaala magaalada Oslo ee Norway. Runtii aad ayaan ugu farxay markaan arkay product Soomaaliya ay leedahay, Soomaaliya laga soo saaray, oo ah weliba cunto aad u fiican oo masagada loo yaqaano. Inaan dukaan ku yaala Norway iyadoo ganacsi loo keenay inaan ka iibsado, runtii aad baan ugu farxay. Waan soo iibsaday, waxaan rabaa inaan kariyo. Sababta idinla wadaagayo waxay tahay dadka Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliya, gobol kastaba ha ahaada, wax soo saar fiican ayuu leeyahay. Markay noqoto in lasoo saara waxa la dhaho productiga ama wax soo saarka wadanka, in la xoojiyo ganacsatada inay xooga saaraan in wax soo saaraan. Waxaad ogaataa haddii wax soo saarka dalkaada aad soo saarto, meel kasta wuu gaarayaa. Masagadaasi waa masagada Soomaaliya ka bixisay. Dukaan kamid dukaamada ku yaal magaalada Oslo ee Norway ayaan kasoo iibsaday. Runtii aad baan u jeclahay masagada marka la dhaho iyo galeydaba, aad ay ugu fiican tahay qofka caafimaadkiisa markuu cuntada cunayo. Runtii waxaa la sameyn karaa markay noqoto waxyaalahan exportka iyo importka, markay noqoto in ay u fikiraan dhalinyarada ama dadka Soomaalida ay u fikiraan ganacsigii, wax soo saarkii wadanka lasoo saara, beerihii, qudaartii, mirihii, waxa la dhaho wax oo dhan lasoo saaro, kadibna wadamada loo iibgeeyo. Runtii waa waxyaalo aada muhiim u ah. Waxaa kamid ahoo kale waxyaalaha aan ku arkay waxa la yiraahdo liinta la qalajiyey, liin dhanaanta nooca la qalajiyey ayaa la keenaa oo laga keenaa Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo wadamada kale ee ka baxdo. Runtii ganacsiga Soomaaliya waxaa hubaal ah ama kheyraadka Soomaaliya ka baxo noocu doona ha noqda inay wadamo badan u baahan yihiin, laakiin dad soo saara ayaa loo baahan yahay. Runtii aadaan ugu farxay shalay markaan arkay, maalinimadii Sabtiga ee shalay ayaan soo iibsaday. Waxaan rabaa maanta inaan kariyo ee aan cuno, kadibna aan ku faano oo aan idhaahda. Welibana markaan shaqada aada subax intaan qaato, marka la gaaro waqtiga break oo kale, aan uga sheekeeyo dadka aan isla shaqeyno kale ama asxaabta aan nahay ee aan isu imaano kale, cuntadan waxay ka baxda Soomaaliya, waxaa la yiraahdaa masago, waxtarkeeda waa noocaas. Aadaan ugu farxay marka sidaasaan idinla wadaaga. Waxaad ogaataan wadankeena wax soo saar fiican ayuu leeyahay, rajadana aad bay u fiican tahay. Halaga faa'iidaysto wadanka waxaa laga soo saara. Dhalinyarada wadanka idinka iskale, hadba sidaad ka dhigtaan ayuu noqonayaa.